Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Jaawiye, ahna maaragtay madaxa kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee jaamacadda SIU. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay ilaa afar qaybood. Qeybta la yiraahdo business administration, oo ah maaragtay maamulka ganacsiga. Qeybta economic and management, oo inta badan lagu barto maaragtay economiga wixii la xiriira. Qeybta accounting and finance, oo iyadana lagu barto xisaabaadka iyo maaragtay qaabka loo maamulo, iyo qeybta bangiyada. Marka intaasoo qayb ay ka kooban tahay kuliyadda. Waxaad leenahay kusoo dhawaada kuliyadda maaragtay ganacsiga iyo dhaqaalaha. Kuliyaddan waa kuliyad agabkeeda waxbarasho diyaarsan yahay, ardo badan ay ka qalinjabiyeen, nambar aada u badan ay dhigtaan, in badanna aan rajeynayna inay kusoo biiri doonaan. Kuliyaddan qofkii ka baxa inta badan maaragtay shaqooyinkooda waa shaqooyinka magaalada yaalla. Waa wax professional ah, qofka uu ku shaqaysan karo, in badanna maaragtay horumar ku gaari karo. Qaybahaas waa qaybo maaragtay qofka uu ku shaqaysan karo, professional uu noqon karo, asiga shaqo uu abuuran karo, maaragtay magaaladana shaqooyin uu kaga heli karo. Waa barnaamijyo shaqeeya, programyo magaalada maaragtay aada looga fahansan yahay waaye. Marka waxaad leenahay kusoo dhawaada maaragtay kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha.